Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Bandar Qaasim Boosaaso. Sidaad u jeedaan daawadayaal, garoonkan waxaa ku ciyaaraya dhalinyaro ciyaartooy ah oo xaafadaha magaalada Boosaaso isaga kala yimid. Dayaca ka muuqda garoonkan oo ujeedaan, burburka ka muuqda goobtii ay dadka fadhiisanayeen nasashada ee ciyaaraha dadka ay ku daawan jireen oo ujeedaan, saqafka ayaa dusha ka maqan, hoosna warkeeda daa, kaabadihii oo dhan baa jajaban. Dhinaca kale, saa ujeedaan, garoonka kubadda cagta ee Boosaaso ee gudihiisa labadii birood ee kubadda goolasha amaba sidaa u taqaanaan goalkeeperka dhammaantood mid ka mida meesha ayuu ka baxay. Sida idiin muuqata, gurigan waa qolalkii nasashada ciyaartooyda oo ay dharkooda iyo kabaha isaga bixin jireen. Waa ujeedaa dayaca ka muuqda gudihiisa iyo korkiisaba. Halkan waa suuligii la geli jiray, waa ujeedaan siduu yahay. Dhinaca kale waa barkadii biyaha lagu shuban jiray. Dhammaan garoonka guud ahaantiisba waa garoon aad u burbursan. Derbiga ama deerka oo kale garoonka Boosaaso waa ujeedaan siduu u jajaban yahay. Halkaasi way dilacsan tahay, amnigeeda uma fiicna, xataa waa laga soo dusi karaa haddii ay wax dhacaan. Xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada sboortiska ee Puntland, marar badan waxay ku celceliyeen in garoonkan ay wax ka qabanayaan, mana muuqato sidaa ujeedaan ilaa iyo haatan wax laga qabtay garoonka kubadda cagta ee Boosaaso oo dhallinyaradu dhibaato badan ay ku qabaan. Garoonka ujeedaan dhalinyaradu waxay ku ciyaarayaan meel dhagaxaan ah. Ciyaartooyga markuu ciyaaro waxaa laga yaabaa inuu kufo, kadibna ilkuhu ay ka daataan amaba jilibka uu murxo. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa halkan ka jira iyo dhibaatooyin ay dhallinyaradu ku qabaan garoonkan. Haddaba qaar ka mida ee dhallinyarada oo aan la kulannay ayaa waxaan ka waraysanay bal dhibaatada ee garoonka ay kala kulmaan xilliga ay ku jiraan ciyaarta amaba maalmaha ee wakhtiga ay ku leeyihiin.
Maanta garoonka waxaan joognaa Boosaaso oo maanta annaga aan ka ciyaarayno, weligeena aan ka ciyaari jirnay. Run ahaantii dayacaad aad aad u ballaaranba meesha naga haysato. Dee sida idinku u jeedaan, garoonka xaalad xun buu ku jiraa. Sida hadda annaga baashaalkaan ku baashaalayna meesha waa u jeedaan. Waxaan ka codsanaynaa dee dadka maamulka iyo degmada inay garoonka dee dib u soo fiiriyaan oo dee dhallinyarada iyo dib u soo eegaan. Sida hadda u jeedaan gobollada qaar, garoomada qaar sida hadda ujeedaan la wada dhisayo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka inay garoomada noo wada dhisaan, garoomada noo wada habayaan, sida ay bulshada isku dhex gasho, iskugu yimaadaan. Codsigaas ayaan gudbin lahaa.
Dhibaatooyinka ku qabaan dhalinyarada garoonka maxaa ka mid a markay ciyaarayaan?
Markaan ciyaarayno waxa weeye garoomada hadda caalamka waad aragteen oo dee dhibaatada annaga hadda tirsanaya waxa weeye, sida hadda ujeedaan garoonka waa jaay weeye. Hadda macnaha hadda bulshada ujeedaan oo dhagaxiinta garoomada yaala waa ujeedaan, barihii garoomada waa ujeedaan, garoonka dhismadiisa sida dhismada waa ujeedaan dhismooyinkiisa, qolashii qolayaasha oo dee dhalinyarada dee sports ugu imaanaysana waa kaa oo ujeedaan oo dayactir la'aanta ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cawaal Maxaa Xasan. Waa ujeedaa garoonkiisu uu egyahay, dhibaato dayactira ma jirto. Dhalinyarta dheeraysa saasay ugu dhibaataysanta, qofka dhacaa saasuu noqonayaa. Garoomada kale waxbaa lagu wada deeqay, ka maxaa macnaa wax loogu deeqi lahaa?
Idris Bashir Cigaal, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ruwaantii dee waa ujeedaan garoonkii magaalada Boosaaso aad buu dayacan yahay. Dhalinyaradii meel ay ku ciyaaraan ma haystaan oo dee garoonkii birihii male, shabaqii male, qolalkii waa ma habaysno oo waa dayacan yihiin, xataa albaab ma leh oo garanaysa albaabadii waa la jibiyey, waa la furtay. Marka waxaan ka codsanaynaa gobolka Bari guddoomiyihiisa iyo dhalinyarada iyo dowladda Puntlandba in laka hagaajiyo garoonka, laka dayactiro oo wax loola qabto. Kalley dhalinyaradu waa jiilkii soo kacaya berri, in wax loo qabto baa wanaagsan oo dhalinyarada laga farxiyo, lagu mashquuliyo, sababtoo ah dhalinyaradu dee waxyaaba kale intay ku mashquul lahaayeen, balwad iyo qaad ku mashquul lahaayeen, waxaa wanaagsan in sportska loo hagaajiyo oo loo habeeyo. Waana garoonkii dee magaalada u weynaa, waa kan noocaas hadda u egyahay.
Dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waan salaamay. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Khaliif Xaashi. Waxaan deganahay magaalada Boosaaso. Waxaan ka deganahay xaafadda Golciise. Waxaan nahay dadka garoonka maxay tolay garoonka meelaha ugu waaweyn kale ama ciyaaraha ugu badan ku ciyaara. Waxaan jecel lahay markasta maxay tolay dhalinyarada gobolka Bari joogta inay gacmahaas qabsato, inay garoonkooda maxay tolay iyo meel ka soo saaraan. Gacmahooda jir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Marka waxaan sheegayaa madaxweyne Ra'iisul Wasaare Khayran, waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaare 100% waa ku taageernaa, taageero khaasaan ku nahay annagu. Markastana waxaa tahay ra'iisul wasaaraha, waxaa tahay, maxay tahay, aldaarkii waddankaa tahay. Waxaan jecel lahay saad Gaalkacyo iyo Garowey, maxay tahay, garoomadooda u dhistay inaan annaga noogu soo jeestid. Inkastoo, maxay tahay, far quriyaan fool dhaqin, laakiin waxaan jecel lahay markasta, maxay tahay, gacmo jir wax gooyaan. Dhalinyarada gobolka Bari joogtana gaar ahaan waxaan u sheegayaa inay gacmaha isqabsadaan. Reer Gaalkacyoodku waxayna dheeraa, nin walba sagaal buu ku dhashay, saddex nin oo meel isku timid talay qaadan kartaa. Inaan tala qaadano, meel isku nimaadno, go'aan qaadano. Garoonka innaga iskale, cid kale garoonka kuma ciyaaraan. Garoonka waxaan u sheegaya dhalinyarada garoonka degan ee, maxay tahay, meelaha ugu waaweyn kale inay ku ciyaaraan, garoonka ku ciyaaraan, maxay tahay, degan garoomada ugu waaweyn kale loogu magac dara sida xaafadda hadda darsiga iyo qowmna la yidhahdo Daaroodka kale. Annagu garoonkan deganahay Dabciisana la yidhahdaa. Waxaan jecelahay saddexdaa garoon, haddaan saddexdaa xaafadoodda gacmaha isqabsano, inaan garoonka meel ka soo saari karno.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.